Laba fikradood oo noloshaada u rogaya dhinaca wanaagsan. Weligaa ma isweydiisay sababta dadka qaar ay ugu muuqdaan inay si fudud uga soo kabtaan dhibaatooyinka ugu waaweyn, halka adiga iyo dad kale oo badani ay ku xayiran yihiin meel aan horumar lahayn? Jawaabtu maaha in ay inaga nasiib badan yihiin ama inay inaga karti badan yihiin. Waa tan xaqiiqo naxdin leh: bulshadu waxa ay nagu beertay fikir khaldan oo ah in uu isbeddelku u baahan yahay tamar iyo wakhti aad u badan. Taasina waa sababta 95% dadku aanay weligood u bilaawin riyadooda inay rumeeyaan. Waxa ay noloshoodu ku wareegtaa "Berri ayaan bilaabayaa." Laakiin ka warran haddii aan kuu sheego in laba fikradood oo keliya oo u muuqda kuwo fudud ay yihiin awood qarsoon oo aad ku jabinayso silsiladahaas? Fiidiyowgani kuma siinaayo liis dheer oo caajis ah. Waxaan kula wadaagayaa labada fikradood ee sida tooska ah u beddelay noloshayda markii aan gaadhay meesha ugu hoosaysa. Fikradda labaad waa tan ugu awoodda badan uguna fudud ee aad isla maanta markiiba ku dhaqaaqi karto. Markaa iska hubi inaad daawato ilaa dhammaadka si aad u hesho hubkaa qarsoon ee noloshaada beddeli doona. Fiidiyowgan waxaan kula wadaagayaa laba fikradood oo maskaxdaada beddelaya, kuwaas oo haddii aad si dhab ah u qaadato noloshaada u rogi doona si aanad weligaa malaynayn. Aan bilowno tan koowaad oo ah tan ugu adag laakiin ugu muhiimsan. Fikradda koowaad: dil qofkii aad shalay ahayd si aad u noolaato berrito. Inta badan waxaynu isku daynaa inaynu dhisno nolol cusub innaga oo weli xambaarsan culayskii iyo qofnimadii hore. Waxaynu isku daynaa inaynu nolosheenna ku darno caadooyin wanaagsan innaga oo aynaan weli iska tuurin caadooyinkii hore ee xumaa. Tanina waa sida adiga oo isku dayaya inaad rinji mariso gidaar qoyan oo wasakhaysan. Weligii ma qabanayo. Si aad u abuurto qofka aad rabto inaad noqoto berri, waa qasab inaad si badheedh ah u disho qofkii aad shalay ahayd. Tan macnaheedu maaha inaad naftaada dhibaatayso, laakiin waa inaad si naxariis darro ah u jarto xidhiidhkii aad la lahayd caqiidooyinkii, caadooyinkii iyo sheekooyinkii hore ee aad soo martay. Waa inaad aqbashaa in qofkaas hore uu dhintay, adiguna aad hadda dhalanayso. Hadda samee ficiladan. Aqoonsiga cadowga gudaha. Hadda jooji wax kasta oo aad samaynayso. Si daacadnimo leh oo qoto dheer leh isu weydii: waa maxay hal caqiido ama hal sheeko oo aan naftayda uga sheekeeyo oo ii diidan inaan gaadho waxa aan rabo? Ma anigu ma ihi qof karti leh baah? Ma nasiib ma lihi baah? Ma dadka kale ayaa iga fiican baah? Ogow hal sheeko oo sun ah oo ah qofkii aad shalay ahayd ee u baahan in la dilo. Aas fikirka. Markaad ogaato caqiidadaas, qor warqad, si cad u qor. Kadib calaamad u samee warqaddaas, jeexjeex, gub adiga oo ka taxadaraya, ama ku aas meel aanad arkayn. Markaad samaynayso arrintan, si cod leh u dheh: "Anigu ma ihi qofkaas. Waxaan ahay xor." Ficilkani wuxuu maskaxdaada hoose u dirayaa farriin awood badan oo ah in isbeddel dhab ahi uu dhacay. Aniguba sidaas ayaan ku baabi'iyey caqiidooyin badan oo i haystay. Adiguna hadda tijaabi. Fikirka labaad: awoodda tallaabooyinka fudud. Hadda oo aad maskax ahaan isdiyaarisay, waa wakhtigii aad ficilka samayn lahayd. Laakiin waa tan sirta weyn ee dadka intooda badani ay seegaan: isbeddelka weyni kama yimaado tallaabooyin waaweyn oo geesinimo leh, laakiin wuxuu ka yimaadaa tallaabooyin yaryar oo joogto ah, kuwaas oo u muuqda kuwo fudud. Dadku waxay doonayaan inay hal mar ordaan maaradoon, laakiin waxay iska indhatiraan awoodda socodka hal daqiiqo maalin kasta. Waxay doonayaan inay dhisaan guri weyn hal maalin, laakiin waxay quursadaan inay dhigaan hal laban oo keliya. Awooddaadu kuma jirto inaad buur korto dheer, laakiin waxay ku jirtaa inaad maalin kasta qaaddo hal tallaabo oo yar. Guushu waa natiijada iskudarka boqolaal tallaabo oo yaryar oo aanay cidina arkayn. Isticmaal xeerka labada daqiiqo. Ka fikir hal hadaf oo aad leedahay, xitaa hadduu yahay mid weyn, sida inaad noqoto qof caafimaad qaba. Hadda isweydii: waa maxay tallaabada aan qaadi karo 2 daqiiqo oo hadafkaasii dhoweynaya? Haddii uu yahay inaad hagaajiso caafimaadkaaga, ha ka fikirin inaad jiim tagto. Keliya hadda halka aad joogto dhulka ku samee hal push-up ama hal squat. Hadda isla goobta aad joogto samee. Haddii aad doonayso inaad wax akhrido, ha isku dayin inaad cutub dhan akhrido. Keliya akhri hal bog. Hadda fur buug oo akhri hal sadar.
Ficilkaa yari wuxuu meesha ka saarayaa iska caabbinta maskaxdaada. Abuur silsilad guuleed. Soo qaado warqad ama fur application-ka jadwalka kalandarka moobilkaaga oo saxda saar shaqada ugu yar ee aad qabatay. Isla beritoole haddana saxda saar shaqada ku xigta ee aad qabatay. Hadafkaagu maaha inaad hal mar wax weyn qabato, ee waa inaad qabato hawlo yaryar oo joogto ah. Hadafkaagu waa inaad caadadan sii horumariso. Ficilladan yaryar markaad qabato waxay maskaxdaada siinayaan dhiirigelin weyn. Bilow maanta inaad shaqo qabato, xitaa shaqada ugu yarna ha ahaatee. Gunta iyo gebagabada. Haddii aad hal shay oo keliya ka qaadanaysa muuqaalkan, ha noqda kan: noloshaada ma beddeli doono qorshe weyn oo aad berri samayso, laakiin waxaa beddeli doona laba go'aan oo aad hadda qaadato. Kow, go'aanka inaad si buuxda u aqbasho in qofkii hore ee guuldarraystay uu dhintay. Laba, go'aanka inaad qaaddo hal tallaabo oo aad u yar oo aad u qaaddo dhanka noloshaada cusub hadda. Ha sugin dhiirigelin, ha sugin wakhti fiican. Awoodda isbeddelku waxay ku jirtaa ficilka yar ee aad hadda qaaddo. Inaad bilowdo ayaa ah waxa keliya ee muhiimka ah. Noloshaadu ma beddelmi doonto berri. Waxay beddelmi doontaa daqiiqaddan aad go'aansato inaad ficil samayso.